Sida sagaalka roobkan Ku saamiyaayo.
Ka bax. Maanta waa horta waa maalintii iigu farxadda badnayd.
Alla ba'ay.
Dad badan Dad badan
Ani ma hadlaayo.
Alla hoogtay.
Ani waxaan leeyahay.
Wallaahi aniga hadda meeshan waxaa la soo galay 3300 oo shirkadda Hormuud iisoo dirtay. Hadda $200 keensa. Waa odayaashii dadkiina wax dowladda Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Waa mar kale another video. Si aad updatekeena ula socotid wax walbo dhacaya, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Muuqaalkan isaga waa laba qodob, weliba qodobka ugu dambeeyo ayaa aad iyo aad xasaasi u ah. Ninkii Hooley la dhahayay ee Muqdisho ka baxay ee hogaaminaya wafdigii Xamar ka baxo Hargeysa aaday ayaa lacag laga dhacay. Waxaa laga duuba cod sira isagoo calacalayo oo leh lacag badan ayaa laga dhacay, gudaha Somaliland ayaa looga dhacay. Ayaa ka dhacay lacagtaasi. Iyo weliba qodobka labaad oo ah walaashan Ayaaniita iyo weliba ninkeedii maalmaha ay isku dhacsanaayeen ayaa heshiiyey. Marka lagu leeyahay noloshan social media waa qiyaali, ha aaminin, waa iska sidaan. Haddaba dad badan hadal ka tegay, marka dad badan ayaa hadal ka tegay oo wiilkan u gafay ayagoo difaacayo Ayaaniita ayaa wiilkan Kinga Daadaa loo magacaabay ay u gafeen dadkaasi. Haddaba maxaa la gudboon? Weligaa lamaane social media ku jiro hala kala safan. Ayagaa iskaa dhow, ayagaa isgaranayo, ayagaa walaalo ah, ayagaa isqabo. Dagaalkii aada ogeyd, aflagaadadii isu geysanayay, waa tana. Waxaa ka dambeeyey muuqaalkan, isagaa ka dambeeyey.
Sida sagaalka roobkan Ku saamiyaayo.
Ka bax. Ka bax.
Sida safar qof tegay baan ku sugaa.
Maanta waa horta waa maalintii iigu farxadda badnayd.
Haye, warkana
Dad badan Dad badan waxaa waaye waxay soo qorayaan, laakiin ani waxaan leeyahay maanta maalin farxadeed waaye.
Ani ma hadlaayo.
Warka farxad leh lagu muujiyey, bas war badan wax ma taraayo.
Haa, commentiga la isku muujiyo.
Aniga guuxayga waa laga baqaa hadda hadlo, wallah inaa iska aamusnaado.
Waxa waaye, Wallaahi bilaa maanta maalin farxadeed waaye.
Libaaxa ah baa leedahay niyow.
Aye, dayax soo dhow.
Daa hadlo waa laga baqaa wallah.
Dayax soo dhow.
May, waan dhowahay. Hadda hadal nooma yaala, hadalka waa noo dambeeya.
Aye, dimaasho bilinaya, aye.
Warka sii.
Waatana dumaashadiina, Ilaahay caafimaad.
Wallaahi aad aad iyo aad aan u faraxsanahay. Maalmaha maalinta igu farxa badan kamid tahay inaan mar walba arko idinka saa u faraxsana oo ku faraxsanahay.
Iska caafimaad.
Inta igula faraxsanna commentigaa isku muujiyaan.
Insha Allah.
War badan ma jiro.
Inta Wanaagsana noo ballan.
Haddaba lamaanahan markay isdagaalayeen week ka hor, meelaha 7 maalmood ka hor isdagaaleen, dad badan ayaa gabadhan darteed waxay u aflagaadeeyeen wiilkan iyo hooyadiis, ayagoo leh wiilkan waa wiil xun, sodohdiisa amba hooyadiis waa sodoh xun, sodoh wanaagsan maaha, wiilkan aftirkiisa cayseen, waa u gafteen.
Waa kaas, ka waran.
Sagaalka roobkan ku saamiyaayo.
Saamis ah.
Sida safar qof tegay.
Hadal baa naga tegay, hadal baa naga tegay.
Maanta waa horta waa maalintii iigu farxadda badnayd.
Maxaa ka dambeeyey marka? Waxaa ka dambeeyey muuqaalkan isaga. Weligaa marka nolosha social media, walaal, ha aaminin. Laba qof oo isqabto haddii isdagaasho, mid hala safan, yuusan hadalkaa tegin, because labadaas qof midka aad la safatid oo kan kale aad u gaftid, tomorrow waxaa arkaysaa labadii qof oo laabta isku hayo oo heshiiyey. Markaas marka adi intay kugu dambeyso, adi maxaa kuula gudboon? Waxba. Waa dambaawday qofkii, waa u gaftay maskiinka ahaa oo walaalka ahaa, waa caysay, waxba umaadan reeban. Weligaa iska ilaali inuu hadalkaa tago. Ayaaniita marka markii hore Ayaaniita ninkan waa jecled, runtaa fiican moogta, naagna nina jecesha la dagaashaa. Dagaalkaasina qayaali ayuu ahaa, waa la isku dhacay, waana la heshiiyey. Sodohdeeda iyo waxyaabihii aflagaadeynaysa iyo dadkan qof isdhahaya male dib isku soo laaban doonaa. Sida laisku jafay, laisku aflagaadeeyey, xitaa waa furay inuu dhahaa maleyna. Marka dadka social media ku jira lamaanaha ah, yuusan dadka kugu dirin, yuusan hadalkaa tegin, iska ilaali. Taana waa wixii aan ku dhihi lahaa. Okay, haddii aan kasoo tagno qodobkaas isaga ah oo baraarujin ah oo dadka aan rabo inaan u sheego in social media nolol qayaali ah oo beena inay taalo, qodobka labaad ayaa u gudagelaynaa. Ninkii Hooley ahaa ee Muqdisho ka baxay, Hargeysa aaday, ee wafdigii la dhahayay Irir Samaale hogaaminayay oo Hargeysa tegay ayaa la furtay oo la dhacay. Lacag badana laga dhacay, waa la furtay, macnaa waa la baartay. Waxaa laga duubay cod sira marka isagoo le waa lii dhacay, Hargeysa liigu dhacay, Soomaaliya iga soo gaara. Odayga xitaa shilin oo diyaaradda kusoo raaco oo Muqdisho ku yimaado ma haysto. Haddaba maxaa dhici markaa nin marti ah oo Xamar ka imaaday oo Somaliland marti ku ah, maxaa loo dhacay ama maxaa loo dhici karaa? Wallaahi waa su-aal isweydiin mudan. Bal muuqaalka isagoo calaacalayo codka laga duubay Hooley waa kana, ila daawada.
Wallaahi aniga hadda meeshan waxaan la soo galay 3300 oo shirkadda Hormuud iisoo dirtay. Hadda $200 keensa. Waa odayaashii dadkiina wax looso dowladda Somaliland haddee booqashadeeda ku fargaraynaysaa. Kulley sugotina waa leeyahay, laakiin wax sii afkayga maahan. Dadka ila socda waa dad dhalinyaraa, waa dad xaasasa, waxaasoo dhan aan dabarahay. Marka dee jaaladiina intaas warsataan, suldaanka laga shanqariya. Hadda culeyska ay haystaa wuxuu yahay saacad walba lacagaa layga baahay. Odayaashii, war ducada noo soo dir, war tolkiyaa midaysa, war maanta waa kuu kala dhacday. Adduunkana mas-uuliyadda laguu sheega waa inaad gacan furan tahay oo wax dhiibto, wax lagaa helo, cod inaad leedahay, geesi inaad tahay, gacan furantaa la rabaa. So aniga raggiina dibadda jira waxaad iga soo gaarsiin kartaa biri iyo maanta iga soo gaarsiiya, sababtoo ah wallaahi 200 a igu jirta iyo khadaadi. Hadda iga ninkii soo wac aniga oo mas-uul ah oo odaya, 10kaas ku afur, mid 20 ku afur, ka badan ma bixiyaba. Marka dadku marka haddii markaan imaanayana hadda waa laysoo dhaweynaa. Hoteeladii weyneeda Xamara hotel laygu qabtay oo taliyaashii ciidamada wixii o dhan ay soo dhaweynaya. Marka khayr Allah ku siiya, laysxilqaamo suldaanka, dad yaan wax loogu darin. Lambarkayga waa haysataan, magacayga waa haysataan, haddaa rabta akoonkayga idii soo diraa. Falilahi alxamdu, waa kaas hawshaas la qabsanay.
Waayahay, Hooley waa ka xumahay in saa dhan loo galo oo la dhaco. Ani waxaa isdhahay Hooley markuu Xamar ka baxo Hargeysa tago, isagaa lacag ku heli doono dhiil ah. Odayga muxuu lacag ku helaa inta yarad oo haystaa la dhacay? Marka yaa dhacay marka Hooley? Waa su-aal isweydiin mudan. Aniga waxaa is dhihi karaa waxaa dhacay dhalinyaradii isaga meesha geysay. Yacni ninkaas dowlad ma geenin, dad oo maamula ma geenin, ninkan dhalinyaraa geysa meesha. Danaa lagu watay, dantii laga lahayn waa laga gaaray. Aslongi marka ay dowlad ku geenin oo qof shacaba ama qof oo shaksi uu ku geeyo, dee wuu ku dhacayaa. Ninkan $10,000 oo wata soo sheegaya Hooley, laakiin kula kaftamayni oo 10kaas kun oo dollar ya dibadda uu ku aadi kartay. Ya 10kii kun oo dollar hadda meelna ma kaaga bixin, waana kaa gubatay, waana lagu dhacay, dadna waa isku dirtay. Dadka aad isku dirtay waa dadka aad kasoo horjeeday, aad dhehaysay hala weeraro, Laascaanood ha laga saaro. Dadka aad saas dhehaysay waa isku dirtay, lacagtaadina waa gubatay.
Wallaahi aniga hadda meeshan waxaan la soo galay 3300 oo shirkadda Hormuud iisoo dirtay. Hadda $200 keensa. Waa odayaashii dadkiina wax looso.
Maantana codkan laga qabto Somaliland ama Hargeysa kama soo bixi karti. Marka odayga maskiinka ah haloo gaaro, haloo gargaaro, haloo gurmado. $200 haystaa uu leeyahay keliya. 2daas boqol oo dollar diyaarada ku filan tahay. Deg deg yaa sida u dhaqsiyada badan kusoo laaho. Wal Hooleyse waa aragtaa in saa dhan loo dhaco oo dhibkaas loo geystay, dhibaatadaasi. Waxay noo baran muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Wixii aad ka dhihi lahayd muuqaalka isaga, wixii ra'yigaaga ah, qaybta commentiga. Waxay noo baran muuqaalka muuqaalkiisa xiga.